Ku samee saaxiibka prank kana yaabso adoo isticmaalaya labadan application iyo farsamadan cajiibka. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdirashiid. Applicationkan koowaad waxaa loo yaqaanaa WhatsApp Prank. Haddaba WhatsApp Prank waxa uu yahay, saaxiibka ayaad ku samayn doontaa prank adoo ka dhigi doona inaad xal oo dhan WhatsAppka uu kaala hadlayay, islamarkaana aad ku odhan doontid, "War xal oo dhan maxaad iila soo hadlaysay amba iisoo call garaynaysay?" Haddaba qaabka u shaqaynaya waxa weeyaan, ugu horreyn waxaad la soo degi doontaa applicationka adoo kala soo degi doona Play Store-ka. Haddaba markii la soo degno, qaabka ay noogu soo bixi doonaa. Qaabka markuu inoogu soo baxo, waxaad arkaysaa foomka inuu noo soo dhigay oo ku odhanayo magacii qofka aad prank ku sameynaysay geli iyo profilekiisii. Haddaba adna waxaad gelin doontaa saaxiibka magaciisa iyo sawirka profileka u saaran WhatsAppka. Marka inta aad gelisid, xaggan chatka ayaad geli doontaa. Chatka markaad saa ugu dirtid message, halkan hoose waxaad ka arkaysaa laba button. Buttonka koowaad waxa weeyaan waa adu markaad message aad diraysid. Haddaba buttonka labaadna waa markaas leedahay saaxiibka prank ku samee oo fariintii ha soo celiyo, oo waxay ka dhigan tahay markaad message dirtay inuu isaguna kuu soo jawaabay, iyadoo la moodi doono in saaxiibkaa fariintan uu kaaga soo jawaabay oo isna yaabi doono. Haddana farsamada labaad aad samayn kartid waxa weeyaan inaad call garaysid, oo ay ka dhigan tahay in callkaasu amba ilaa saacad uu soconayo, uu isna moodi doono inuu ilaa xalay callkaa ku jiray, aadna ku odhan doontid, "Waa xaloo dhan maxaad ka sheekaynaysay, waad la hadlaysay?" Applicationkana labaad aad kaga yaabsan doontid saaxiibka waxuu yahay waa Hair Prank, adoo mobilkiisa ka qaadi doona islamarkaana mobilkiisa kusoo dejin doona. Haddaba markuu qaabkaa kugu soo baxo, waxaad arkaysaa haddaba shaashadda iminka inay timi dhex yaalaan, oo isna moodi doono in timahan shaashadda ay ka saaran tahay, islamarkaana uu xoqi doono muraayadda. Mise tanna waxay ku hoos jirtaaba waa shaashadda gudaheeda, taasoo uu aad ula yaabi doono, uu is odhan doono toloma displayga gudihiisa ay timihii kaa galeen, uu samaysla tegi doono. Waxaan kaloo labada application idinku darayaa farsamo saddexaad oo aanad u baahnayn inaad application soo dejistid, adoo ka heli doona settingtaada. Ugu horreyn waxaad tegi doontaa settingkaaga. Markaad tegtid, hoos ayaad u socon doontaa adoo ka tegi doona developer option. Haddii aan developer option kugu jirin, waxaad tegi doontaa aboutka mobilkaaga adoo saddex jeer amba afar jeer ku dhufan doonaa barta ay ku qoran tahay build number, isla markaana kuu soo geli doono developer optionkii. Markaad developer option ku dhufatid, hoos ayaad u socon doontaa adigoo ka tegi doona bartan. Haddaba waxaad furaysaa calaamadaha. Markaad calaamadaha furtid, hadda waxaad arkaysaa in shaashadaadii isku dhex yaacday oo ay samaynayso midabo kala duwan, uu saaxiibkaana moodi doono in mobilkiisii ka jabay isagoon ogeyn. Macmil, soo mention gare saaxiibka aad ka yaabsatay islamarkaana aad ku samaysay prankiga.